Ilaahay waxaan ka baryayaa xildhibaanadii, madaxdii kala duwaneyd ee labada xisbi iyo dadkii shicibka ahaa ee ku dhaawacmay mudaharaadkii salmiga ahaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Nimanka xidhan ee Cabdilaahi Cukuse ku jiro, ee Axmed Xamarji ku jiro, ee iyaga oo qarankan u soo shaqeeyey oo kuwa soo qabtay inay gashadeen kunlaabkood gashaday, inay maanta cadaalad darro ugu jiraan steeshinka ama saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo weliba loo diido ehelkoodii inay arkaan, dawadii inay qaataan iyo in kale, oo gogashii xataa loo diido ee qaar ka midii sibidhka caawa hurdaan, waa ayaan darradii ugu weynayd ee Somaliland u soo hoyata. Sharciga haddii la xaqdhowri waayo oo ciddii loo dirtay inay dadka ku ilaalisaa xaqdhowri weydo, inamada xidhani dee waxay u xidhan yihiin sharci darro, waa sharcigii mar jiro. Annagu sharci baannu ku soo baxnay, sharcigaannu ilaalinaynaa. Haddaanaan sharciga ilaali lahayn 2 saacadood kumay jireen. Sharciga ayaannu ilaalinaynaa, sharciga ayaannu u soo noqonaynaa. Iyaga in sharciga la mariyaannu raalli ka nahay. Dulmiga iyo cadaalad darrada ha la joojiyo. Haddii kale ina rag cadaaladu waaye wuxuu doonuu yeeli karaa. Anigu xukuumadda waxaan u sheegayaa in dadka xidhan waxay leeyihiin sharci baannu ku soo xidhannay, dadkii u tegayeyna ee ehelkiisa ahaa ee dawada u geynayey ee xaqa u lahaa inay soo booqdaanna way u diidayaan. Markaa xaggeebay iska qabanaysaa? Madaxdii xisbiyada ayaa xidhan, waxay ku xidhayiinna habeenkan caawa aan la garanahayn ahayn waa doorashada ha la qabto. Ma waxaa ahayn baa lagu xidhanyay? Mujtamacu waxay u mudaharaadayaan doorashada ha la qabto. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira maceeshadii maanta cirkay maraysaa oo cidi waxba maanta ma soo iibsan karta Hargeysa. Shidaalkiibaa wuxuu marayaa 11,000 halkii litir. Qofka 10 litir ku shubtaa wuxuu ku shubanayaa 110,000. Xaaladdu halka ay maanta maraysa cidhiidhiga waa aragtaan. Ummadda waxaa laga qaadayaa cashuur qaranka lagu ilaaliyo. War waxa la idiin doortay ee xukuumadda kursiga loo doortay ee annaga kursiga naloo saaray in la ilaaliyo cadaaladda, mujtamacii ina soo doortayna aynu u dagaalanno, aynu waxooda siino. Maaha inaynu xabsiga ku guranno. Marka qof mudaharaadaya oo dariiq maraya lagu dhufanaya xabad nool oo ay ragdhaawac u yihiinoo maanta cisbitaallada u jiifaan, miyaana ayaan darro ka weyni ma jirto. Anigu waxaan u dirayaa baaq. Waxa aan xukuumadda ka codsanayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku adkaynayaa xadhigga Cabdilaahi Cukuse iyo Xamarji xal maaha. Inay ka sii xumaato mooyaane xal ma keenayaan. Kolka anu waxaan leeyahay nimankaana xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dadka doonaya inay doorasho la qabtana de waa in doorasho loo qabtaa. Inta kale xidhan ee madaxda xisbiyada ah iyo mujtamaca kale ee iskaga xidhan waxaan jirinna in loo soo wada daayo xorriyaddoodii. Waxaa muhiim ah in maanta lagu soo noqdo miiska wadahadallada. Haddii miiska hadallada lagu soo noqon waayana, dee markaa ninka nabadda Somaliland dheeldheelka geliyey kuu yahay waa la garanaya. Asalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.